Wada naqaanaa dhalinyar haddayna howlo badan baynu sameynaa, Allahu mustacaan. Laakiin khatar waxaa jirta mujtamaca hadidaysa, rag iyo dumarna way samaynaya hadday rabaan. Waxa weeye daawashada filimaanta xunxun, galmada ka sheekeeya, qaaqaawan, waxyaalaha dumarka jirkooda ka ganacsada, ragga jirkooda ka ganacsada, waxaasoo dhan inaad daawatid mustaqbalka khatar bay kugu keeni karaan. Idhegayso, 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 idhegayso. Ha isku daawan filimaantan galmada ka sheekeeya ama tusa ee xumaanta ka sheekeeya, waxaasoo dhan matalaha ee qaawanaashaha ha daawan. Haddaad daawatid, qodobada kan baa ku haleelaya, mana kasoo waaqsan doontid. Si fiican u dhegayso khatarta bulshada ay arrinkaana uu ku hayo. Filimaanta xunxun iyo kuwa galmada ka sheekaya ee sawirada qaawan haddii aad daawatid, qof yow, rag iyo dumarow, gabdho iyo wiilalow, ogow waa kabaa'irta kuwa ugu waaweyn oo shirkiga kadib ah. Filimaanta haddaad caada ka dhigatid oo aad daawatid, u fiirsa, hadde aad daawatid oo caada ka dhigatid, waxaad dhaxli doontaa wakhti dhow iyo wakhti fogba dullinnimo kaa muuqata iyo ciriiri nafeed baad dareemi doontaa. Filimaanta xunxun galmada ka sheegaya, ee wasakhnimada iyo anshaxdarrada ka sheekaynaya iyo zinada iyo waxaasi laga arkayo, waxaad ogaataa haddaad filimadaasi caado ka dhigato daawatid in aad noqonaysid mid ku yar indhaha dadka ay dadku ku yasaan. Ilaahay agtiisa aad noqotid mid laga ka xaqiran. Filimaanta haddaad caada ka dhigatid, waxaad dhaxli doontaa aragtidaada iyo aragga indhahaada in nusqaani ku dhacdo, hoosu dhaco ku yimaado, xasuustaadana ay hoosu u dhaco ku yimaado. Filimaanta noocaana qofka joogteeya ama wiilka gabadha daawada, aakhirka waxay dhaxal siin doonaan oo haleeli doonaan inuu noqdo qof ilaawsho badan. Xataa shayga ugu fudud buu hilmaamaya. Waxa ugu fudud hadda hadduu koob shaacabo ama hadda uu qaday, wuxuu ku qaday garan mayo, hadha waa dhaxle. Maskaxdiisiibaa way shiilantay, way mudoobaatay, asaga dhan wax xifdigii baa ka tegey. Shayga shay ugu fudud buu hilmaamaya, si yar buuna ku fida ku hilmaamaya. Wallahi u fiirsada dadkii waxaasi dhalinyaro badan oo haddii Ilahay hadda ka toobad aqbal, ka toobadkan, waxay ku leeyihiin, "Wallahi billahi haddaan ka shallaynaya," buu leeyahay, "wixii iga aan ka dhaxlay." Subxaanaka yaa rabbi. Xasuus oo keliya maahan, caqligaadaa hoose ku dhac u imaanaya caqligaada, ilaa marka dambe aad ku dhowaatid ama aad gaartid dadka saad ula hadashidba inaad garan weydidba, shakhsiyaddii baa kaa dhumaysaba. Filimaanta xunxun aad daawanaysid, Ilaahay hortiisa waxaad noqonaysaa qof laga fogeeyey oo dhacay oo dheydkiisii dhammaaday. Haddii aad filimaantaani caada ka dhigato, qalbigaada iyo maskaxdaada ay degaan, waa care Eebba xaggiis ka timid oo adiga kugu dhacday. Ogow, qofka filimaantan caadaysta iyo waxyaalaha noocaana wuxuu noqonayaa qof cabsi weligii ku noolaada. Quraanjada yartaa ku cabsanaa, cabsi wax shay fudud buu ka cabsanaa. Filimaantaas macsidu waxay keenaan in cabsi kugu dhacdo. Waa cabsadaa, waa mururaa, hurdadan kasoo toosaa, rafaad baa haya. Maad maqlayso? Ha, waxay mukulaasha hadda waa ka cabsanaysaa. Macsidu waxay ku dhaxal siisaa cabsi aad ka cabsatid shay yaroo fudud, xataa ilmaha yarka ku cabsanba iska daa qofka aad ka cabsatid. Adigo dhan waxaa kugu dhacaya haybadaadii baa baaba'aysa. Meel kasta Ilaahay cabsi buu kaa gelinaya tabaaraka wa tacaala. Waxaa ku asiibaya kugu dhacaya filimaantan haddaad caadaysatid shakhsiyadaadu inay dacfi ku dhaco. Haddii aad laasimtid, dacfi shaksinimaa kugu dhacaya. Cilmi kastoo aad baranaysid, mid adduunyaya mid diinba, ma fahmaysid. Nuurka cilmigaasna qalbigaada gelimayo, noloshaaduna way baabi'i doontaa hadhow haddaad guursatid. U fiirso, u fiirso. Filimaanta dadka caadaysa markay guursadaan, noloshoodii farxadeed, xaaskii uu jeclaa uu guursaday, ninkii jeclaa ay guursatay, nolosha hadhow isfahmi maya, way baaba'aysaa. Nolol waxay noqonaysaa burburta, salkana tagta. Ogow, filimaantan iyo macsidan xumaantana markaad daawanaysid, maalin baad waxaad bixin doontaa lacagta kaa soo gashay. Yani maxaan ujeednaa? Waqtigaad ku bixisay, aragtidaad ku bixisay, maalin baad qiimihiisa bixin doontaa Ilahay agtiisa, haddaad Ilahay uga toobadkeen hadda intaad nooshahay oo aad daba qaban. Muwaada fakerin adoo filimaantan daawanaya inaad dhimatid? Muwaadan maqal adoo filimaantan daawanaya xunxun hebel baa dhintay? Ma ku cibro qaadanaysa hebel baa dhintay adoo filimaanta daawanaya? Khaatuma xumo wey haddaad ku dul dhimatay, waa halis wey. Soo ma aragtaan? Marka arrintu arrin halisa weeye, mujtamacana dhibaato ku haya, dhalinyartiina nolosha ka hor istaagay, dhibaato badanna meesha waa ka taagan tahay. Arrinkaasna dhalinyarada in badan iyo wixii Ilaahay ka toobad aqbalo arrinkaa galay way iga markhaati kacayaan. Laakiin waxaad ogaataa Ilaahay waa dulqaad badan yahay. Hase haatee ha isku hadlayn.
Eebba markuu ku qabanayo goortay tahay garan mayside. Dulqaadka Rabbi ha sii wadin intuu kuu sii socdo, intuu sii socdo. Ilaahay wuu kaa tegayaa, wuu ku daynayaa, wuu ku fiirinayaa, gacantuu kuu fidinayaa. Adoo filimaanta iyo macsi kasta ku jira ayuu Ilahay ku siinaya neefsiga, caafimaad, aragti, wax walba. Allahaas ka xisho, Allahaas ka xisho, Allah ku arkaya. Qofka Ilaahay dartii shay uga tagana, Ilaahay shay ka wanaagsan buu haddii Alla kuuqaya siiya, shay ka wanaagsan. Walidaalika dadka qaar waxay ku leeyihiin waa iskaga raaxaysanaya qaarkood leeyihin. Subxaan Allah, Ilaahay dartii haddaad uga tagtid oo xirtid waxaas, Ilaahay wax wanaagsan buu ku siinaya, guur wanaagsan, wax wanaag, wax ka wanaagsan oo ka khayr badan buu Ilahay ku siinaya. Fadliga Ilaahay wuu ku deeqsiinaya biidni Illah. Marka Ilaahay aynu ka xishoonno, ka cabsanno, is ururinno inta ay ini tahay ama goori goorta tahay, insha Allah. Insha Allahu tacaala casharadan iyo kuwa lamidka oo sii socon doonaan ayagoo kala diyaarsan oo habaysan. Channelkii CF Bulsho ayaad ugu tegi doontaa. Channelkaasi ka mid noqo ardadiisa, taageerayaashiisa. Barnaamij qurux badan adiga ku anfacaya, adiga inay ka hadlayaan anigu aan ogahayba ayaa soo geli doonaa, arki doontaa biidn Illaahi. Baraarujintaasi dhinac kastale ayaan rabay inaan xasuusiyo. Intaas ayaan idinkaga tegayaa saacadda tan. Duruusteena noo soo socota intaanu iskaga imaanin waxaa idin leeyahay fi amaan illah meela joogtaan.